Guulaysanayo.
Waay.
Laakiin haddii nimankan caqligooda shaqeeyo, wuuba joogsana.
Lafta Gareen Baydhabuu ka degay, mandate 15-kan qabanay, 16-kii Xalana way u yeereen, afkaaga iscaddeeyaa la yidhi, maantana wuu ka degay Baydhabo. Lafta Gareen maxaad is leedahay falanqayntaada? Macnihii ma Xasan buu usoo noqon doonaa mise way kala dhaqaaqeen, doorashuu qabsan doonaa?
Niyo horta Lafta Gareen hadda ma rabo inaan wax ka dhaho, maadaama uu soo noqday, oo waxaan sugayaa inaan hor dhaco ma rabo, oo waxaan sugayaa wuu soo noqday wuxuu la yimaado. Laakiin Lafta Gareen dee awalba annagoo hawo u qabna oo lema tegayno, waa ninkii tegey oo Xasan raacay, annagoo weliba aaminsan inuuyan wax kasta oo loo sheego aanu raacayno, hadalladiisii iyo wixii uu sameeyey iyo barsayskii uu na tusaayey wax ku cabirayna. Haddana taas meesha ay ku dhammaan doonto iyo waxa oo laga arki doono marka uu hadlo, ilaa ninkan mudduu meesha fadhiyey.
Ma hadlaayo, hadal ma sugaysta hadda. Waa laga yaabaa isagoo ciidamo ku kormeeraya in erayo uu tuurtuuro, laakiin hadal hadda macni hadda waa hawl saan u malaynaya, ama dhankaanu aadi ama dhankaanu aadi.
Hadduuyan hadlina, ficil degdeg ah oo meesha uu aadaya na tusaan ka sugaynaa. Yuu hadlin, laakiin qofku waa labo: inuu hadlo oo wixii uu rabay sheego iyo inuu ficil wixii ku muujiyo. Hadduuyan hadlin ee ficil muujiyo muddo dhow, ama 2 maalin ama 3 maalin uu ficil muujin waayo, ficilkaas baa marka laga cimri qaadanaya. Ficilkaa uu muujiyo, haddii uu mid dalka iyo dadka u shaqaynaya noqoto, ilaa hadda meelaha gubanaye, gabdhaha barooranaya, wiilal baa godad loo diray, arrin baa qasan, isagana labada dhinacba, dhinacna waa kan oo waxaa la isku diray Gacanweyne iyo Mareexaan, dhinacana waa aragtay oo Afgooye waxbaa ka taagan, isaga dhexdiisa waad og tahay sidii uu ku tegay iyo waxa haysta. Haddii marka ficil uu sameeyo, ficilkiisaasaan wax ku salaynayna. Hadduu ficil samayn waayo oo markaa ficil samayn waayana, taasaan ku falanqaynaynaa. Laakiin hadda anigu waxaan leeyahay oo aan maadaama uu soo noqday, inaan anigu aan maadaama aan dadka dee aad u dhaliilay baryahan, aad u dhaliilaya aan haddana aan arko xaaladdu meesha ay marayso, inaan wax badan intaan hadlo hadalkay wax lagala baxo horta ma rabo. Waa sugayaa, waxaan sugayaa actionka uu qaado, dhinacay raboba ha u qaade. Laakiin hal waan ku waaninaya, halna waan u diraya hadduu samayn karo. Hadda maanta wuu soo noqday, wax kasta uu meesha u fadhiyey iyo wax kasta oo horey uu u sameeyey, waa siyaasi oo dee annagu shacab baanu nahay, oo annagu waxa weeye wax badan oo iyagu aanay ka hadli karin ama aanay durbaba ciilkiisa soo bandhigi karin bay qariyaan, oo waa taas waan usoo dhaweynaya. Isaguna waa nin dhul weynna haysta, dad badan oo balaayo ah oo isku dhex jirana haysta. Taas cudurdaar waa ugu samaynaya, maadaama markii horeeto waxa anagu aan rabnay in bay la kala gooyo, uu isagu dhinac kale uu arkay oo markaa xal ahaan ay ahayd wuxuu halkaa una tegey una fadhiyey. Maantaanu horta sugaynaa oo fiirinaynaa. Laakiin waxaan leeyahay, nin yahow, Afgooye bay horta maanta kuu gogol taallaa iyo dhinacan kale oo maaragtay Gacan Weyn iyo Mareexaana.
Macallin Weyne, Macallin Weyne.
Ha, Macallin Weyne. Labadaa meelood baan horta baaq ugu diray inuu dhinacaana odayaal ku bixiyo oo gacan wey muxuu ahaa uu dhaho arrintaa joojiya dagaalka iyo waxaas, oo bal waxa barbaleenkan meesha uu ka jiro soo xaliyo, inuu odayaal ku bixiyo waa ugu baaqaya. Dhinaca Afgooyana hadal iyo maxay ahayd gogol iyo odayadan xunxune intay maryaha waaweyn soo qaateen calooshoodiiba qaadi waayo, sariiraha 100-ka nafara ku seexda, ya intuu tallaabo ka qaado, mag iyo waxaas ay ku maqan yihiinna joojiyo, ciidan degdega iyo dagaal degdegana meesha u geliyo. Dadkaa ooynayo kacsan oyooyinkii mar hadday gabdhuhu soo istaagaan, adeer, rag hadduu fadhiyo kaas rag ma aha, alla kaaqaad baa la yidhaahdaa. Mar inta raggu fadhin karo oo iyagu maaragtay ay kala xeeladaysan karaan waa inta aanay hooyo ku dhex barooran oo gabari gambada xidhanin waay. Mar haddaanu annagu gogasha soo gallo, horta taas gogol ma jirto. Gabdhaha reer Afgooyana waxaan ku baaqayaa, nin guriga inuu ku jiro ayuu jira, hadduu oday yahay, hadduu wiil yahay, naagti la qabana ninkaaga gogol ma seexin kartid, cunto uma dhigi kartid, guri kulama soo geli karo. Haddaad gabar tahayna laguma shukaansan karo, ma garat? Raggan waa inay banaanka u baxaan, waa inay ama ku soo xoreeyaan ama rag ku guursada ku aad yeelato oo ay ku dhaafaan. Labadaasaan horta gabdhaha Soomaaliyeed ee weliba reer Afgooye, aniga Nadiifo Qaran baa laydhahaa, baan horta kula talinaya, waana rajaynayaa inay qaadanayaan, because waa arkaa waxa socdaan, arkaa wax badanna, waayo arag waan u ahay oo bulshaan cimrigay kusoo dhex jiray. Midaasaan leeyahay. Laakiin Afgooye inuu tallaabo ka qaado, dhinacaana odayaal u diro.
Wixii kale oo uu la yimina bal waxaan sugayaa anigu saddexdan beri baan dhowrayaa. Marka isagana saasaan leeyahay, intaasaan kaga gaabsanaya.
Waaya, arooska Villa Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya gabadhiisi maxaad ka leedahay?
Arooskaas waxaan ka leeyahay horta arooskaas anigu waxaan ka leeyahay dee anigu horta aroos uma arko. Anigu aroos waxaan u arki lahaa oon hambalyayn lahaa haddii gabar waa la guursan karaa, abeedoo madaxana waa la guursan karaa, hadday hotel ku dhigan lahayd ama meel kale oo meesha ka baxsan ay xafladeeda ku dhigan lahayd, aroos baan u arki lahaa. Laakiin hadda waxaan u arkaa aroos mishiman, aroos forjaysan, aroos la rabo aabaheed oohinta looga tiraayo. Odagaana aroos tahay, gabadha aroos ma aha, because odagaa la ilintirayay oo la caleema saarayay oo lalahaa wixii kugu dhacay iyo jabkii kusoo gaaray. Axmed Madoobe waan salaamaya, adeerkay waxaan leeyahay adeer guulayso. War anigu geesiga waa jeclahay, been kuuma sheegaya, geesiga iyo ninka maaragta wax rita waan jeclahay, bele kastaba ha ahaadee. Marka Axmed Madoobe waa salaam. Marka ilintii Axmed Madoobe iyo tii maanta aan arko oo Lafta Gareen oo soo baxay ya iyo dagaalada halkan ka socdoo dee socon waayey iyo Puntland oo iyaduna sidii la rabay weli noqon weysay, anigu waxaan arkaa ilintir, aroos ilintir baan u arkaa kaas. Laakiin aroos gabadha waxaan u arki lahaa, u hambalyayn lahaa hadday hoteelada mid ka mid ah ku dhigan lahayd. Aroos cabsiyeysan, aroos lagu dhigtay meesha ummadda ka dhexaysana dee aroos ma aha. Meesha anigaas nadiifaaye halkan jooge agoonta hayste meeshaan ka qaylinaye ciilan baa wax ku leh adeer, ma garato, oo dalkay uu ciil qaba, anigaasaa wax ku leh. Marka kaas aroos anigu ma arko, ilintir baan u arkaa. Mid meel gaarayana ma aha, mid meel u socdana ma aha, mid hambalya mudanna ma aha. Laakiin waxaan leeyahay waa gabaroo dee aabaheed bay ilinta ka tirinaysay, annaguna waa kala tiraynaa. Marka anigu taasaan u arkaa, laakiin aroos uma arkay. Aroos ciilka iyo carada meesha ka jirta lagu damaaminayo odagii laleeyahay bal isagoo xoogaa farxad ka muuqato oo meel fadhiyo oo dhar u xiran yahay hala arko. Intaasaan u arkaa anigu, wax kaloo faa'iidaa uma arko. Xoolaha iyaga iyo gurigii aan lahayn baana lagu aroosay, taasna uma arko, midaasaana u diidanahay, hambalyana malihi anigu.
Aad bay umahadsan tahay Nadiif Yuusuf Qaran weeye, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Arooskaasi ma arkayse macnihii xaaladiisii waan aragnay. Dadku waxay leeyihiin aroos ma ahan, waa mission, ilintir ayay ma arkayse leeyihiin. Bal aanu soo qabanno ma arkayse macnihii sida loo kala horreeyey. Dad fara badan baa soo wactamay. Hindo Cosoble ayaa ku xaqlay hadda. Hindo Cosoble waa gabar habar gidir ah. Arooskaasi waxay ka leedahay waan arki doonaa iyaduna ra'yigeeda. Hinda, haddaa joogtid soo dhowow, maxaad ku daraysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamo walaalkeeyo, adiga iyo inta ku dhagaysanayso, maasha Allah.
Salaamullah.
Nadiifaan dhagaysanaya, iyadana waa salaam walaashay. Hawsha isku meel la wada wadnaay. Aniga horta Lafta Garan horta inaan wax ka hadla ma rabo, xaqiiqdii waa sugaynaa ilaa iyo baryaha soo socdo. Waxaan rabaa wax yar arooska inaan ka dhaho. Waxaa la isweydiiyaa arooskan shacab Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed xoolahoodii laga soo dhacay ayagoon raalli ahayn lagu aroosaayo. Waxaa isweydiin mudan walaalow, ilmaha meeshaas ka dhalan doono talow maxay noqon doonaan? Ma la isweydiiye? Ilaan meeshaan Xasan xoolo u shaqaystay ama gabadha ama ninka qababa ma jirtee. Haddii in la isweydiiyaa mudan, aniga taasaan dhihi lahaa aadano.
Marka waxaad leedahay xoolo aabaheed iyo hooyadeed ay shaqaysteen oo xalaal ah laguma aroosaayo. Ma arkayse macnihii xoolihii qaranka ama ummadda dhididkoodaa lagu aroosaya gabadha.
Ay, taasaa meesha taalla. Marka ilmaha ka dhalan doono in la isweydiiyo waajib waaye.
Waay, arooska in lagu dhigo Villa Soomaaliya, xaruntii madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed, sideed u aragtaa?
Waa qalad. Waxaa fiicneed hotel inay ku dhigtaan arooskooda, markaasay beej xoogaa at least uba, laakiin qarankii meeshii biladii Soomaaliya oo dhan wada leedahay aroos ku dhiganaya, ma taas walaalow ma garanayo.
Maxay qalad u tahay in macnihi madaxtooyada ay ku dhigtaan haddii madaxweynaha uu gabadhu dhalay?
Dee madaxweynaha villada iskama lahan isaga. Waxaa lagu dhisay qaran Soomaaliyeed lacagtooda lagu dhisay, shacab Soomaaliyeed lacagtooda lagu dhisay. Xasan Sheekh iyo Jahaan Xasan iyo midka aroosayaba jeebkooda kama soo bixin walaalkay, waa ifahamsama.
Waxaa fiicnayd hotel inay dhigtaan, hoteelkaas qarashkooda la baxaan, taasaa xoogaa at least naruur u ahaan lahayd. Aniga taasaan leeyahay, mana u hambalyeynayay, aakhirana la ima weydiinayo, waa u hambalyaysa layma dhahay.
Right. Arooskan laakiin Lafta Gareen maanta markuu duulaayo ama xalay warqadda shirka golaha wadatashiga qaran inuu fashilmay, isla macnihii xalay aroos loo kulmay oo maanta la dhigaayo, arooskan kadiskaa waa maxay ujeedkiisa?
Arooska de waa u jeedaa dee Xasan waxaa waaye fashiloo ku jiraa, waa aragtay isagee isbaranayo nin dhan oo madaxweyne intuu meel soo istaago oo shalayna qabiilka u ammaanayay, uu dhahaya qaranka wax ka jira male, haddana maanta uu leeyahay waa uf qof uf urta uftaa barta xaaraana maqsantahay, diinta maba qabtabo in la yiraahdo saas. Marka haddii Xasan ma garanayo diinta uu yaqaano, isaga ma garanayo, isagay u taallaa. Waxyaalo badanaa jira. Waxaa waaye marka abo waa jabnay ee ah oradna waaye maqsanta. Marka wixii dhacay, fashilka ku dhacay ayaa la rabaa dadka in meel kale loo jeediyo. Horta hawshaas ay ku badiyaan ciddaan, ma ogta? Mar kasta waxay wax markay dhacaan waxay isku dayaan inay wax kale soo qabtaan si dadka u jeediyaan, ma garat, baraha bulshada si loo jeediyo. Laakiin haddii annaga ulfuurana waa soo taaganahay, ma annagaa yeelan wax ya.
Right. Madaxweynaha Soomaaliya doorasho qofii coda ayuu weli ku adkaysanayaa.
Ha iga qosolsiin aadan.
Ma u hirgeli kartaa?
Ha iga qosolsiin walaalo. Doorasho soo socotaan ku iri, madooyinka soo socda wax ka soconaya male, maba dhacaysaan ku iri, sababtoo jidkeediba maba hayee. Horta jidkeedi inuu hayo soomaha soo ninka kala diray maaha. Aawa guddiga doorashada wuu kala diray, guddiga musuq maasuqa wuu kala diray. Haddee walaalo waxaa waaye waxaan wax ka soconaya male, mugsanta jidkeedi ma hayo Xasan. Taas waxaa waaye warcad waaye, war la yaqaano waaye taas. Marka waxba yuu dhihin, waxaa waaye macnihiisu waxaa waaye meeshaan waxaan rabaa digtaytinimo inaan ku joogay, laakiin waa ka xumahay dee furihii ma hayo, furihii oo lagu kala furi lahaa ma hayo. Marka dee maxaa la dhihi jiray ninka la yidhaahdo Afwarqi iyo Ismaaciil Cumar Guuleed iyo midka kale Uganda jooga heedha warbaaniyay kuu sheegan iyo CC iyo daantiyay kuu sheegan aan ku yiri dadkaas. Adeerow Soomaali waa taqaanaa ihe, horta hortii jiraa waaye, tartiibso.
Marka madaxweynaha Soomaaliya awood kuma qabsan karaa leedahay Soomaaliya?
Ani taasaan dhihi lahaa. Abadan abadan, tan ka dhacda waa la yaabayaa no. Hoteelada iyo guryaha iyo adduunyada uu dhistay aa burburayno.
Way shirka wuu socdaa baa la yidhi.
Tan ka dhacda waa la yaabay, waa lasweydiinaa.
Soomaaliyana 4.5 waaye hadda siday wax ku goosato ama ay ku qaybsato. Daarood wuu ka maqan yahay, Dirna waa ay ka maqan tahay aan dhihi karnaa. Marka hadda dan wadaagnimaba loo yeeraba. Hadda Hawiye keliyaa jooga sooma? Haddii Digil Mirifle uu tegay maanta yaa jooga shirka? Yaa shirka loo qabanaya?
Shirkaas wax ka jira male aadanow, aadanow, shirkaas wax ka jira ma lahan. Ayaga laftigooda way fashilmeen. Markay ogaadeen inay fashilmeen unbay warqad u diyaarsanayd ay soo qorteen ee meesha ka soo saareen, waa ay fahamsama. Marka aadanow waxaa waaye waa loo wada jeedaa meeshan Soomaali uma dhamo, Soomaali waa inay u dhan tahay. Shalayba waa la soo heshiiyey, 4.5 aa lagu heshiiyey. Fourkii mid ka mid ah inuu meesha ka taliyo waa waxay hatays tahay, taas ma socon doonto siday u eg tahay insha Allah.
Way.
Marka Xasan waddada toosana qaadaan dhihi lahaa aniga.
Waxaa tahay gabar Habar Gidir ah. Habar Gidirna macnihii Afgooye maanta waxay yidhaahdeen qof aan Habar Gidir ahayn hadduu qori ku qaato Afgooye hala dilo, maanta ay dheheen. Maxaad ka leedahay?
Haye, sheeko waay taase. Hey, waa sheekada waxay iska dhaadhicin jireen waay taas. Afgooye ma ayagaa iskale walaalo? Afgooye Soomaali kalaa degta, waxaa waay goboladoodii ha u tashadaan, iyagaa bislaynaya. Maalin dhowd waa maqlaysay Sacad iyo Saleemaan inay isdilayaan. War kuwan waxay faa'iido ay leeyihiin male, ayagana isuma naxaan, dad kalena uma naxaan, waa laa yanfac.
Way. Laakiin macnihi maxaad leedahay, ma arkayse macnihii in layska soo saaro oo layska soo celiyo Habar Gidirta meesha? Hadda tiri qof kasta oo Habar Gidir aan ahayn oo qori ku sita meesha hala dilo, amarkaasay maanta soo saareen shir hoose.
Aniga waxaan dhihi lahaa wixii shacaba oo meeshaas ku nool, ilaa shacab meel kastuu degaa xaquuna u leeyahay, waa degi karaa oon hubaysnayn, yaan la taaban. Midda kaleeta ninka isku dayaya inuu hub meeshaas ku qabsado oo Habargid ama Hawiyaha noqdo ama Habargid ha noqdee, dabada xabad ha laga soo geliyo. Waxaan raboo kale islaanta dhehaysa shalay waa dhegaysanayay oo halkaas hadlaysay oo dhahaysay sokoraan qabaa iyo lugaa la jaray iyo Oo ku faanayso iyo dadkii la dilay iyo wixii. Marka aniga waxaan dhihi lahaa adigoo inaad ku faanto horta ma baahanba inaad qof soo disho, inaad meel soo gubto in lagu faano, waxaas aniga ma garan karo meeshay ka yimaadeen. Baryahaana aragnaa, waayahana aragnaa faanka in lagu faano wax la dilay iyo wax la gubay iyo marka aniga ma garan karo dadkan meelay u socdaan, Aadanow.
Aad bay u mahadsan tahay. Hindo Cosoble ayay ahayd oo ma arkayse macnihii stuudiyahan inoogu warramaysay Southern Media Corporation. Weli waxaan kusii soconnaa, safka ayaan ku soconnaa. Qof walbana ra'yigiisi waxaan rabnaa inaan siino. Dadka inay warramaan Soomaaliya war waa la diiday, dadka inay hadlaan Soomaaliya lama ogola. Madaxweynaha Soomaaliya waa dembi buu yidhi ciddii wax ka sheegta dowladda. Walaal baa qadka ku jira, stuudiyahaad ku jirtaa, telefoonka haddaad u dhowdahay maxaa ku dari lahayd?
Maalin eedan Ingiriis, salaama calayka.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka salaami salaam 114-ta adii owlaada Allaha siin barakeeyo.
Amiin.
Wallaahi hooyo, warka sheegasii dhegan sidaayey, widaada sheegasiina dhegan sidaayey, war Puntland inta ku hadalaasi dhegan sidaayey. Ana wadanka Soomaaliya marooga banaanka jara dhegan sidaayey, Afgooy wali ka dhiyi dhegani, laakiin aanas dhanba may eed anku jiriday Lafta Garan halahan Xamar weli usaaka suubiyay yahay eed anku olol humaadi oo dhan madii ada sheegasi Baydhowyaha galay ertiina ka farahi, laakiin Ilaahay la haysatamani weela hadal oo tah eh oo ariikana una ka taagaraani, haddana qalbi jibiyi qalbigana kii hanoolaya Allaha ka dhaka, meelbana noo haysada kii difacay Alla ka dhaka. Lafta Gareen eedaa aan taageersanayni injeelayni, laakiin guruubka ina una wadankan una ka noolna roogna eedaa qalbiga ninku jibiyi hiraabta koy Baydhowyaha gali madii odka ku dheegnina walaalow ma aanaw eedaa anka farahanay walila koy iwali ka waramaw ay dheegdeen walana khayr badana kiin rajee Allaha ka barakaay adii isubay eedaasiinka kalsoonna ada weligaa kalsoonida ma noo dhiin, laakiin ku jirini Lafta Garan hadii hamarseeday Xasan Sheekh Mahmuud leyba babaal fadheedow galay artigii Kismaanyo hukumaay ha ku tabay hani Puntland roogaan diideen iswali meelo fadhiisiyay eedanku qalbi humaani heraabtana hoo Baydhabo ha galay mase shalay ha galay mase halay ha galayna argaan sadoona jeelnahobo wada Ilaahay garab.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay hooyada Soomaaliyeed. Ma arkayse ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin eeba ha siiyo. Ma arkayse macnihii warka si fiican bay u dhigatay, dareenkeeday nala wadaagtay ama dareenkooda dad fara badan baan ku joognaa bay dhahday. Telefoonka haddaad u dhowdahay, hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Macalin, adigoo dhegeystayaal salaame, salaam kadib lafta gale madaxweyne Abdul lafta garabta Baydhabo baa kanagdi aan wayba tala ahaanta wayba hajeedii lahaayay oo kale talay lahaayay dowlad halqabida.
Waa ka xumahay walaalkaa isaga, ma arkayse macnihii qadka ayaa ku dhegay. Hadduu qadka ku dhegayna waa kasii socon doonaa biidni illaahi baari, safkaan ku wadi doonaa biidni illaahi baari. Walaal baa ma arkayse macnihii safka hadda ku xaq leh, waa soo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayaad nagala socotaan barnaamijka. Walaalkaas haddii la waayey, Maraykanka ayaa hadda ku xaq leh sidaan arkaayo wicitaanada. Ma arkayse walaalayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, siyaasadda way kulushahay, annagana weerarkuu nagu badan yahay. Soo dhowow.
Waa dhowahay.
Hadal.
Waxaa ka bilaabayaa arrinta maxay ahayd, su-aal baa ii bilaabaysaa mise?
Kuma bilaabay, laakiin dhaqdhaqaaqaagaa badan, I don't know why.
Waa my phone case most likely. Haddeertaan see buu yahay?
Mar dambe inuu noqdo ma rabo dhaqdhaqaaqaasi.
Sug markaan fadhiista. Hadda waa see?
Okay.
Okay, waxaa ka bilaabayaa arrintii programkii hore ooga hadashay Xasan Iyo shirkadahu keenayo waddanka oo uu leeyahay mashruucyaa la sameynaya. Arrintaas baa waxaa rabaa inaa Soomaali aad iyo aad uga digniin uga siiyo. Waxaana kaloo rabaa waxgaradkana inaa isla arrintaas waxaa uga siiyo. Xoogaa yar baa ka taabanaya. Aniga xisaabiye miihi oo xisaabta kala bartay, sidaa dheerna miihi, laakiinse xoogaa yar baa nii taabanaya. Markii adiga haddaa ilmahaada aadan maanta cunno u haysan, aniga lacagaa iga daynsatid inaa cunno usoo gadatid, lacagtaadaa ku siinayaa, ilmahaada cunno caafimaadla usoo gado. Laakiin aniga kuma dhahayo lacagta waa iga daynsanaysaa, cunadana anaa cunno qashina ku siinaya McDonald's iyo cunno sokor leh oo ilmahaada caafimaad darro ku ridaysa. Xasan lacagtanuu keenayo oo uu leeyahay waddankaa la gelinayaa waa lacag shisheeya uu keenaya, IMF ta laga keenayo. Waddankaana waxaa dhisaya isla shirkadahooda shisheeyayaasha oo galbeedka laga keenay, macalaa shaqaalayaashooda galbeedkay ka keensanayaan. Hal qof oo Soomaaliya oo dhagax qaadaya oo shilinkaas u soo gelaya ma jiro. Waxaa lagu leeyahay $200 bilyan oo dayna lagu siinayaa, isla labadii boqol oo bilyan oo dollar accountkooday kula laabanayaan. Waa garateen bay la tahay. Buug waxaa jira la yidhaahdo Confession of Economic Hitman. Buuggaasi waxyaalo badan buu ka hadlaa, oo wuxuu ka hadlaa maxay ahayd sida waxyaalahan oo kale wadamo badan loogu sameeyey, oo wuxuu ka hadlayaa Bolivia oo kale, waxaan oo kale markii lagu sameeyey dayntii ay iska gudi waayeen, in shirkado Maraykan la yidhaahdo biyaha cabtiin oo waddanka waa ina ayaga ku wareejisin. Bal ka waran maantayto markii dayn saas laguu geliyo? Waxayna saan u sameeyaan wadamada khayraadka haysta baa waxay rabaan khayraadkooda inay raqiis ku gurtaan. Marka dayn bay ku gelinayaan, dayntii markii aad gudi weysid baa waxaa lagu leeyahay masaas ba ahaa, waxaa rabnaa biyihii waddanka inaad nagu soo wareejisay. Marka biyihii dhulka hoos ku jiray baa saxiixaysaa maantayto inaadan adiga xaq u lahayn. So biyahaas markay sifeeyaan koobka biyaha cabaysid ayagaa kaa gadaya. Kadib baa waxaa lagu dhihi doonaa waxaa kaloo dhoofisin ariga, soo maaha? Xoolihiinoo dhan annakaa nagu soo wareejinaysin, maanta laga bilaaba annakaa dhoofinayna. Kadib baa waxaa lagu leeyahay maxay ahayd, waa inaa elaboradeenoo dhan annaka nagu soo wareejisin, waa inaa waxaanoo kala samaysin. Midda kale, waddankaani oma baahna magaalooyin lagu tunto sida Sharm al Sheikh oo kale in laga samaysto. Wa magaalooyin oo dhanba inta la dhisin, waxa koowaadoo loo baahan yahay waa in wadooyinkii la dhiso. Wadooyinkii markii la dhiso ganacsigii isdhaadhaafi karaa. Tusaale ahaan, Geesaaley waxaa ku taalla beerta East Africa ugu weyn, oo ah beerta East Africa ugu weyn oo midda timirta ah. Bal annaka markaa u fiirsidna Khaliijka nooga imaataa timirta. Halkaas haddii waddo laga jeexi lahaa ilaa Garowe imaanaysa, ilaa magaalooyinka kale tegaysa, beertaas iyo ummadda meelahaas degan baa laga gadan lahaa, shaqa abuurisay u dhici lahayd. Waxa koowaad waa in wadooyinka la sameeya. Waxa ku xiga caafimaadkii dadka iyo adeeg in la sameeyo. Dhulkan keemikalada iyo sunta gashay waa in hadda iyo kow laga dhaqaa, waa in balastiga laga soo. Intaasoo dhan lama sameynayo. Kasbe waxay u sameynayaan wax adiga lugta kaa goynaya. Waxay sameynayaan waxaa ka mid ah in lagu yiraahdo waxaa la dhisayaa dekado, 7 dekad baa la dhisayaa, tan Imaaraadka oo kale la eg. Yaa u baahan? Adigaa waxa lagu gelinayaa unnecessary debt. Wuxuu kaloo sameeyey Chineska ka mid ahaa wadamadan ku yaala, maxay ahayd, asaga dariskiisa ah mid ka mid ah wuxuu u dhisay aylaboorada ugu caalamisan adduunka mid ka mid ah oo weynaantii ka badatay. Hal diyaarad baana maalintii kasoo degta. Se u isticmaalaan bayna garan layihiin. Marka annaka waxaanoo kale uma baahnin. Maxay ahayd, waxa Sacuudigana waa lagu soo maray in haddii loo taga la yiraahdo waxaan nii keenaynaa warshadaha lagu sifeeyo qashinka iyo warshadaha saana, waxaana lagu keenayaa midii 70 sano ka hor laga soo gudbay. Markii intaasoo bilyan lagaaga qaataa waxaa lagu leeyahay 2 sano kadib mid kaloo cusub baa soo baxday oo highly efficient ah oo energy yar isticmaalaysa, waa inaa hadda iyo kow lagu upgrade gareeyaa, haddana bixisaa maxay ahayd intaasoo bilyan. Marka arrintan oo kale markay dhacayso, Xasan oo kale ee familkiisa waxaa la leeyahay wuu og yahay waddanka inuu baxar gelinayo, lugaha uu gelinayo, asagoo kale dhowr bilyan baa gacan jeebka loo sii gelinaya oo familkaada taajiraa la leeyahay. Waa waxa koowaad ay sameeyaan. Yaa waxaa la leeyahay adiga iyo familkaada taajir baa kaa dhigeena. Hadduu diido soo maaha, Waxaa la leeyahay hadda dadkii waa lagugu diray, dadkii waa lagugu diray, ama annakaa ku dilayna ama dadkaa lagugu soo diraya, oo waxaa la leeyahay dadkaadii baa dilay Xasan. Gees baa loola baxay maanta, gees baa loo bukabukaysanaya. Garateen bay ila tahay. Marka arrinta ma yara dilkan islaynaya Soomaaliya, bal joojiya. Ininkii baa nilii soo dhigtay hal kamida maanta ku fakanaysiin oo xoogaa niligu tartiibtiibinayo. Waxaa laga cabsanaya haddaa carartiin inaa Ruushka u gashin ama Shiinaha inaa u gashin. Labadaasi haddii maanta aanan joogi lahayn, mar hore hawadan laga cuni lahaa. Dadkani waxay sameeyaan waa kow, in adiga mukulaal madow lagaa noqdo. Waa labo, in calooshod shaqaystayaal lagu keensado oo adiga lagugu gumaadayo calooshod shaqaystayaashaas. Waa haddii labadaas ay shaqayn weyso, buuggaas uu ka hadlo. Buuggaasna waxaa ka hadlaya oo qorayba waa nin ayaga ka mid ahaa oo ka qowmameynaya waxaanu sameeyey adduunku wuxuu ku sameeyey. Waa midda saddexaad, isla ciidankooda in lagu soo geliyo sidii loo galay Iraaq oo kale in lagu soo geliyo. Ninkaas la dilayna oo Iraaq lagu dilay, buuggiisa oga hadla uu leeyahay wuxuu diidanaa shidaalka sida Sacuudiga uga gadayaan oo kale, uu diiday inuu uga gado oo saas la yeelo. Waxaa ka mid ahaa, maxay ahayd, wadamo badan oo South America oo lagu dilay madaxweynayaashooda markay wax diideen. Nicaragua oo kale ka mid yahay, Ecuador oo kale ka mid yahay, Panama oo channelkaas saas loo samaystay. Waxaanoo dhanna waxaa sameynaya shirkadahan hadda lasoo dirayo oo dhahaya magaalooyinkaas baa dhiseena, baa waxaa la leeyahay hadda waddankaadi baa dhisan, maxaa waa inaa xoolaheena noo soo celisaa. Markaasa waxaa lagu leeyahay see baa ku gadi kartaa? Markaasa waxaa lagu leeyahay oo shidaalka soo maaha meesha lacagta ka keenaysid, waxaaba lagu saarayaa mamnuuc inaad shidaalka adduunka ka dhoofisid. Haddaad rabtid inaad shidaalka dhoofisid, waa inaa annaka horta waddanka nagu soo wareejisaa. Yacni adigaaba mukulaal madow aanan inaba caadi ahayn lagaa noqonaya. Haddii wadooyin lagu dhisanayo, wadooyin tayala laguma dhisayo. Adigii oo dhan baa lug in lagaa gooyo mahe lug lagu kabayn. Haddii deynta lagu siinayo, wadamo raqiis u sameynayaa jira. Meeshaas lagu leeyahay aylaboorkaas lagu dhisayo ee ayaka 3 bilyan kugu dhisayaan, Shiinaha mise Turkiga wuxuu kugu dhisayaa maxay 500 oo milyan oo kale. Aad in waxaan looga fiirsado. Waxgaradka waa inay ka hadlaan, shacabka waa inay ka hadlaan. Haddii annaka wax ay dhacaan, horta annaka haddaa Puntland nahay, haddaa Khaatumo nahay, meel waa u go'i karnaa. Meesha berada ugu daran maanta Soomaaliya ka haysato waa koonfurta, tiiba Raxanweyn iyo Isaaqa. Raxanweyn waa inay dantooda gartaan haddaynan rabin doontan.